Kulankan uu la yeeshay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo laamaha dowladda ayaa ahaa mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey hay-adaha caalamiga ah iyo laamaha dowladda, kuwaasi oo ka qayb qaatay qorshaha horumarineed ee loo sameynayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee wasaaradda qorsheyntu ay waday. Dr. Sacad Cali Shire ayaa uga mahadnaqay islamarkaasina ku maamuusay shahaadooyinkaasi. Kulankaasi ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa telefishinka qaranka Somaliland uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed. Maruu ka warramayay kulankaasi waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aanu qabanay aan isugu yeedhnay hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ah baan isugu yeedhnay. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu ka lahayn waxay ahayd, maadaama sanadkii dhammaaday, sanadka 2014-ka, waxyaabihii aan qabanay, ciddii nagu garab gashay ee nala qabatay ee sida wanaagsan noola shaqaysay, inkastoo dhammaantoodba nala wada shaqeeyeen, ayaanu halkan horta gaar ahaan ugu yeedhnay. Marka u horeysa, waxaanu qabanay ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshihii gobollada. Gobol kasta waxaanu samaynay qorshe u gaara oo 2014-ka ilaa 2016-ka. Qorshahaasi waa laga wada qayb galay dhammaan, cid walba wax qayba ka qaadatay waa laga wada qayb galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxa uu si aada ugu mahadnaqay maayarada degmooyinka Gabiley, Berbera iyo Ceerigaabo, kuwaas uu sheegay inay si aada ugala shaqeeyeen markii ay sameynayeen qorshaha iyo horumarinta gobollada Somaliland.